Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada warkii oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa Hargeysa. Qodobada warkana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo safar ugu baxay waddanka Ingiriiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo digreeto ku meelmariyey xuska maalinta u astaysan dhallinyarada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhambaal tacsi ah u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Xaaji Ismaaciil Bootaan. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay soo afmeertay dacwad ka dhexaysa saddex qoys, taasi oo la isku haystay wiil yar. Heerka xaaladda abaarta bariga Somaliland oo maraysa meel aad u adag. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsanba waxaad kula socon doontaan, daawadayaal, baahinteedan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa saaka ka dhoofay dhabaha diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, isagoo u jeeda waddankaasi Ingiriiska.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo safarkan uu ugu kicitimay dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa ah mid gaar ah oo muddo 2 toddobaada uu dalka Boqortooyada Ingiriiska fasax ugu maqnaan doono. Qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow.
Intaa kadib madaxweynaha qaranka Somaliland waxaa garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport u sii gelbiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa. Madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Silaanyo safarkiisan waxaa ku wehelinayey marwada madaxweynaha Somaliland Aamina Weri Sheekh Maxamed Jirde iyo xogayaha gaarka madaxweynaha Somaliland Cali Axmed Cali. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr ayaa ka xog warramay ujeeddada safarka madaxweynaha Somaliland uu ugu ambabaxay dalka Ingiriiska.
Safarkaasi waa safar khaasa u gaara madaxweynaha, waa safar private ah, ma aha mid ma garanaysaa arrimo ma garanaysaa shaqo la xidhiidha. Haddii ay dhacdo in madaxweynuhu howlo muhiima danaha qaranka intuu joogo halkaasi ay lagama maarmaan noqoto inuu galana, khasab waa wuxuu u xil saaran yahay, waa wuxuu madaxweynaha u yahay, waa waxyaaba uu dastuurka Somaliland dhigayo inuu ka howlgalo even isagoo ku jira fasax.
Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr ayaa ka hadlay socdaal xubno ka mida golaha wasiirada iyo safiirro Somaliland ay ugu kictimeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Xubnaha waxaa hogaaminaya wafdiga wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaa kaloo iyadna ka mid ah Samsam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda. Waxaa ka sii horreeyey ama halkaa kula kulmi doona isna wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire. Waxaa ka mid ah labada wakiil ee Somaliland u kala fadhiya Imaaraadka iyo dowladda Etoobiya. Waa guddidii hore ugu mashquulsanayd ee u xil saarnayd ee uu madaxweynuhu u xil saaray arrinta dekedda Berbera iyo shirkadda DP World. Sidaad la socotaana, 1da Maarij, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ayaa dekedda ayaa shirkadda DP World waxaa si rasmiya loogu wareejin doonaa inay ka howlgasho ama ay howlaheedii ka bilowdo dekedda Berbera, marsada caalamiga ee Berbera.
Saas daraaddeed, si loo finalize gareeyo, si wixii muhiima ee kontraagaasi u baahan ka hor intaan lagu wareejin in la finalize gareeyo, ayay wasiiradan u tegeen. Arrintay u tegayaan haba yaraatee waxba kagama jirto arrinta saldhigga. Arrinta saldhig waa arrin kale oo ka gaara, waa mashruuc kale oo ka gaara.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa digreeto madaxweyne ku meelmariyey xuska maalinta dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku astaysan 20-ka bisha Februari oo la xusi doono sannad kasta. Warkaasina waxaa inoo haya Ridwaan Caydiid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu digreeto madaxweyne ku meelmariyey in 20-ka bisha Februari ee sannad kasta dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga xuso loogana dabaaldego maalinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland markii uu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii madaxweynuhu tixgeliyey codsiga Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland kuna taariikhaysnaa 16-ka bisha labaad ee sannadda 2017-ka, ujeeddadiisuna ay tahay codsi magacaabid maalinta dhallinyarada Somaliland. Madaxweynuhu markii uu qiimeeyey ahmiyadda dhallinyaradu ay u leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay mudan tahay in la dhiirigeliyo, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu go'aansaday in 20-ka bisha labaad ee Februari sannad walba in loo asteeyey inay ahaato maalinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, in Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ay hirgeliso xuska maalinta dhallinyarada Somaliland ee sannadlaha ah, iyadoo kaashanaysa hay-adaha kale ee ku shaqada leh arrimaha dhallinyarada Somaliland. War-saxaafadeedkanna waxaa ku seexanaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cege De.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu dhambaal tacsiya u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Ismaaciil Bootaan oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha qaranka Somaliland, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Xaaji Ismaaciil Bootaan Cabdi oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu marxuumka ku sifeeyey oday nabadeed door muhiima ka soo qaatay dibudhiskii dalka, nabadayntii shacbiga walaalaha ah ee Somaliland wadadega, waxaana uu ka mid ahaa ganacsada waaweyn ee aadka looga yaqaano guud ahaanba deegaanada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo. Madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii, guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiq ah in Eebba ka siiyo. Geesta kalena, guddoomiyaha xisbiga Midnimadii Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, oo ku hadlay magacyada guddida fulinta, kan golaha dhexe, garabyada xisbiga, laamaha gudaha iyo dibadda iyo guud ahaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxa uu tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland geerida ku timi Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Xaaji Ismaaciil Bootaan Cabdi oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Marxuun Xaaji Ismaaciil Bootaan Cabdi waxa uu ka mid ahaa ganacsada caanka ah ee laga yaqaano guud ahaanba deegaanada Somaliland ee doorka muuqda ka soo qaatay horumarinta iyo dhismaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka tirsanaa odayaashii qaybta weyn ku lahaa dadaaladii halganka iyo nabadinta ee Somaliland iyo welibana dibudhiskii dowladnimada Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiq ah in Eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay soo afmeertay dacwad u dhexaysa saddex qoys, taasi oo ay isku haysteen wiil yar. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Jacfar Axmed Bade.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali, ayaa ka hadlay go'aamo ka soo baxay dacwad u dhexaysay saddex qoys oo isku haystay ilmo yar, kuwaasi oo in muddo ah ay kiiskaasi gacanta ku hayeen maxkamadda gobolka Sool, kadibna loo soo wareejiyey maxkamadda sare ee dastuuriga ah si xal looga gaadho kiiskan, islamarkaasina loogu adeegsado natiijada dhiigga hidasidaha ah, kaasi oo loo gudbiyey isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah, Brofesor Aadan Xaaji Cali, waxa uu tilmaamay in kiiskan ay u dhiibeen islamarkaasina ay baadhitaan dheer ka galeen saraakiisha isbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa, maxkamadda sarena ay ka qayb qaadatay sidii loo xaqiijin lahaa dhiiggaasi. Guddoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa jirtay dacwad xasaasi ah oo ilmo yar ay isku haysteen saddex qolo, laba nin iyo hooyo ayaa isku haystay, oo mid waliba lahaa anaa dhalay. Marka si arrintaa maxkamadda degmada ee magaalada Laascaanood baa dacwaddu ka furantay. Shayga keliya hatee lagu kala saari karaana waxa weeye in hidasidaha saddexda waalid la qaado iyo ilmaha yar, DNA da waxa loo yaqaano, dabadeedna la baadho, lagu kala caddeeyo arrintii. Markaa dacwaddan mudday socotay, waxaana iska kaashaday gobolka Sool garsoorkiisa, maxkamadda degmada, rabcaankii gobolka iyo maxkamadda sare. Waxaanu u dirnay oo isna na caawiyey dhakhtarka weyn ee Hargeysa oo arrintan runtii gacan weyn ka geystay. Arrinkii u horreeyana aan ahayn, dacwado hore waxaa jiray saa la socotaan, saasoo kale lagu kala saaray. Adigu waa la qaaday dhiiggii, waa la diray, maanta lagu dhawaaqo natiijadii soo baxday. Maanta lagu dhawaaqay natiijadii dhakhtarku kaga hor dhawaaqay maxkamadda ayaa isla markiiba xukunkii lagu saleeyey. Waxa ku guulaystay oo DNA dii 99% iyo in ka badan ay soo saartay ful lagu guulaystay hooyada halkaa fadhida. Hooyada halkaa fadhida ayaa ilmihii dhashay Farxaan, iyadaanu soo baxay. Weliba hooyada waan idiin sheegnaaye, waa dadka refugiga ah ee inala nool ee qaxoontiga Etoobiya ka yimi. Labada kalena waxaa laba nin oo muwaadiniin reer Somaliland. Cadaaladdu cidna ma taqaano. Halkaa waan idin xusuusinaa, cadaaladdu waxa weye Ilaahay in la cadaalad sameeyo, Ilaahay unba lagaga baqaa, cidna ma taqaano. Dacwadii la raacay, dhiiggii la diray iyo xukunkii soo baxay, cidduu cadaaladiisi yaa la siiyey. Ilmihii yaraa markaa hooyada halkaa fadhida ayuu siiyey hidisidihii DNA-gu inay ilmaha dhashay. Iyadii baanay maxkamaddu gacanta ka saartay saaka. Maxkamadda sare kumay dhawaaqin, maxkamadda sare hoolkeedunbay siisay. Waxaa ku dhawaaqday, waan soo wareejiyey anigu in halkan lagaga dhawaaqi karo. Sababtuna waxa weeye dhakhtarkii Hargeysa oo arrintan baadhay iyo khubaradiiba halkan jooga. Marka horena halkan baa laga diray. Saasaan nuu soo wareejinay in hoolkan maxkamadda sare la adeegsado oo maxkamaddii degmada ee Laascaanood ay kaga dhawaaqdo, laakiin maxkamadda sare kumay dhawaaqin arrinta. Laakiin qabanqaabadeeda, dhiigga diridiisa, caawinta, kharash badan oo dhaqaalaha ku baxayay, kharashkaa ku baxayay, gacansiinteeda, waxaasoo dhan maxkamadda sare waanu ka qayb qaadanay. Marka alxamdulilah, maanta natiijo fiican baa ka soo baxday. Ilmaha yar nasabkiisi baa sugmay, hooyadii waalidkiina ilmaheedii baa usoo noqday. Iminka waa dacwadii saddexaad. Mid hore waa lagu dhawaaqay maxkamadda degmada Hargeysa. Dacwad kalea iminka maqanoy direen oo iyagana caalamkii ku maqan oo la diray, mid kale iyaduna jirta. Marka waa isbedeladan ku samaynay, waayo cilmiga iyo technologyga socda haddaan lala jaan qaadin, dee dadkii looma gandhaqi karayo. Dacwadaha qaar baa sayniska u baahan, dhakhtarnimada u baahan, caafimaadkii u baahan. Marka maxkamaduhu way adeegsanayaan si nasaaha leh oo cadaalada oo hufnaana.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool, Xasan Maxamed Warsame, iyo agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Askar, ayaa iyana faahfaahin ka bixiyey marxaladaha kiiskaasi soo maray.
Markaanu aragnay dacwaddaas oo ka dhaxaysa wiil yaroo 12 jir ah oo la Farxan Xidig oo 8-dii bishii 11aad 12 2015 kala hor keenay maxkamadda degmada Laascaanood. Dabeedna markaa cid kuma doodayn, bileyska Laascaanood baa helay. Annagoo cuskaana qodobka dastuuriga ah ee 19 carruurta beersan in loo dhiibo cid mas-uul ah ayaan qaraar soo saaray. Waxaan u dhiibay xogayaha dooda hoose Cabdi Khayre Diriir, haddeerna ah barasaafka gobolka Sool, inuu wiilka xanaanadiisa iyo tarbiyadiisa meel ku hayo. 2 bilood ka bacdi waxaa yimid saddex dhinac oo dacwoonaya oo mid waliba dhalay. Waxaa weeye labada dhinac maanta ku guuldaraystay iyo dhinacii ku guulaystay oo ah hooyadii dhashay Muna Cabdikariin. Maanta waa maalin cadaaladeed, waa maalintii dhashayna ku faraxsan tahay, kii daba ordayana samray.
Runtii waxa weeyaan guul bay u tahay annaga Haddaanu nahay xirfadlayaasha caafimaadka iyo hadday tahay cadaaladdaba maaragtay Somaliland maanta in cadaaladdan oo kale ay maaragtay la fuliyo. Waxa weeyaan cusbitaalka guud ee Hargeysa iyo caafimaadkuba waxay mas-uul ka yihiin in ay si joogto ah ula shaqeeyaan cadaaladda, maxkamadaha, heer kasta ahaato, ama degmo dibadda ahaato ama tu gudaha ahaato. Howlo badan oo xasaasi ah runtii waa lala soo xidhiidhaa, ilaa gobollada la soo xidhiidha cusbitaalka. Waxaanaanu ka jawaabnaa su-aalo badan oo markaa ama dhaawacyo ha ahaato ama ha ahaato dad maaragtay dee waxgaadheen oo ama ku geeriyooday ha ahaato. Intaasoo dhan hawsheedu waxay u baahan tahay yacni in kor wakti kasta la horumariyo oo runtii aynu la jaan qaadno yacni cilmiga sayniskeeda ee ka jira adduunka.
Intaasi kadibna hooyada ilmahan dhashay oo ka tirsan barakacayaasha dalka Itoobiya ee ku sugan Somaliland ayaa u mahadnaqday garsoorka Somaliland iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland, iyadoo Ilaahayna uga bariday in guud ahaanba shacabka Somaliland iyo xukuumadda uu ka dhigo qaran mid ah oo gaadha himilada iyo higsiga ay leeyihiin.
Maanta aad baa u faraxsanahay. Markii hore ismaan dhihin cadaalad bay ku shaqaynayaan maanta, laakiin waxaan ogaaday dowladda Somaliland inay cadaaladda ka jirto oo kalsooni aan lagu qabo. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa insha Allah inay dowlad Afarka maamusha ay noqoto dowladda Somaliland, sababtoy tahay anigoo wadanka u dhalanin iyo niman wadani ah Somaliland oo ka tirsan baan dacwadana meeshaas la jiray. Saasay tahay oo qabyaalad iyo waxaas iyo intay ka bixiyeen cadaalad intay ku shaqeeyeen.
Xaflad lagu maamuusayo sanad guurada 20aad ee hay-adda African Relief Committee ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa wariye Cabdi Almis.
Munaasibadan oo si heersara loo soo ogaasimay waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha waxbarashada, diinta iyo awqaafta, beeraha, ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday dowladda Somaliland, marti sharaf, mas-uuliyiinta hay-adda African Relief Committee iyo madax ka socotay dowladda Kuwait. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay 20 sano oo kasoo wareegay markii dowladda Somaliland ay ka yagleelantay hay-adda African Relief Committee oo gacanta ku haysa dugsiga xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha Geeska Afrika ee hay-addan, Master Ibraahim, ayaa waxa uu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee mashruucani soo maray.
Hadafkeega ku horrey waa kaa meel waddanka horumar u noqonaysa oo lagu dayan karo oo gacanta lagu tilmaami karo. Kow kaan doonayna waa taa. Laba, waxaan doonaynaa meel agoonka iyadoo ka shaqaynaysa maalgelinna ka shaqaysanaysa, oo marka waxa weeyaan ay beerta sameeyaan, ay dhakhtarka sameeyaan, waxaa soo baxaysa inuu qofkani kula leeyahay dhulkii uu kaala shaqaysanayo, rexjalana uu leeyahay. Marka waa la dadaalay, waxay sameeyeen marka inay maalgelin sameeyaan. Maalgelintii bay sameeyeen. Waxay kalay sameeyeen inay u abuuraan shaqayna dadka u abuuraan. Maanta Somaliland markaan ka hadlayno waxaa ka shaqaysa 600 oo shaqaalaha ka shaqaysa. 600-daa ninka ugu yara $200 buu ka qaataa. Taasina waa maalgelinta iyo inaan shaqo dadkii u abuurno. Ta afraad ee shanaad baan ujeedaa waxa weeye iyadana dadka bini aadamka waa is eegtaan. Ninka Kuwaytiga ee Kuwait ka yimid ama gabadha Kuwait ka timiday waxay eeganaysaa berri markay noqoto maanta filinkaa daawato Kuwait bay ku noqonaysaa. Waxay leedahay meel nabadgelyadu sidaa tahay oo Somaliland la yidhahaan aragnay, waxaanaan ka qabanay, waxaanaan ka qabanay. Eega markay arkaan bay kuwii kale marxaba, berri kuwa kale ay maraya. Marka waxaan nidhi imashadoodu wax badan bay dar nooga tahay inay wax nooga taraan oo ummadda wax u taraan.
Xubnaha golaha wasiirada ayaa mid mid uga hadlay sida ay u soo dhoweynayaan mashruucan, iyagoo ku bogaadiyey dowladda Kuweyt sida ay u berber taagan tahay mar walba Somaliland.
2012-kii baa la aasaasay oo la dhex dhigay. Runtii laysma lahayn maalintaas caynkan noqonaya, laakiin waxay ahayd arrin runtii maantayna farxad gelinaysa ee wax wadaqabsiga iyo daacadnimada lagu wada shaqeeya, taasay midhaheedu keentaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu tusayaa amba nagu Ilaahay subxana wa tacaala ina dareensiinayaa inaynu noqon karno ummad wax istarta oo wax wada qabsata.
Hay-adda khayriga Kuwait door bay ka ciyaartay. Saaxiibadaydii iga horreeyaan ku raacsanahay. Sharaf iyo soo dhoweyn iyo ammaan intaba way naga mudan yihiin.
Mahadnaq aan u jeedinayo Lajnatul Ifriiq Kuwait iyo dowladda Kuwait oo run ahaantii iyo hay-aadkayga khayriga ah oo aad iyo aad muxuu isugu hawlay ka muxuu ahaa dhismahan iyo muxuu ahaa xarunta weyn ee muxuu ahaa maanta loo dabaaldegaya 20 guuradeedii ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna raalli buu ka noqon, innaguna raalli baan ka nahay. Intaayna nooga sii kordhiyaanna waan doonaynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Bini aadamkuna marka laysku baahan yahay kii wax ku tara waad xusuusnaanaysaa. Annaguna wakti baan wax tari doonaa, insha Allah.
Aamine Maxamuud Deeriye, Aadne Aadan Ismaaciil iyo haween ka socday dowladda Kuweyt. Hay-adaha maalgeliya mashruucan ayaa ku ammaanay Somaliland in ay tahay waddan nabada oo horumar laga samayn karo. Gebagabadiina waxaa halkaasi ardaydu ay ku soo bandhigtay madadaalo iyo macluumaad la xidhiidha waxyaabih ay barteen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey shirar ku dhex maray magaalada Nairobi xubno ka socda xukuumadda Somaliland iyo dalalka Somaliland ka taageera dhinacyada horumarka. Warkaasi waxaa inoo haya Ridwaan Caydiid.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Axmed Xaashi Cabdi oo caasimadda Hargeysa kula hadlayay warbaahinta ayaa ka xog warramay shirar ay dalka Kenya ku soo yeesheen xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo waxyaabaha lagaga wada hadlay kulamada ka dhacay magaalada Nairobi ee dhex maray daneeyayaasha Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socda xukuumadda talada haysa.
Maalintii aanu tagnay ugu horreysay waxaanu gallay shirkii ugu muhiimsanaa. Runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad u ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen safiiro badan oo runtii ah daneeyayaasha ama partnerskeena ama wadaagayaasha inala wadaaga arrimaha doorashooyinka iyo horumarintaba. Marka runtii muhiimadda uu shirku lahaa waxaad ka garanaysaa kasoo qaybgalayaasha intaa leeg oo ilaa 10 xubnood ahaa wafdigayga. Markaa shirka waxaanu ka wada hadalnay ugu horreeyey, qodobkaanu ka wada hadalnay wuxuu arrimaha doorashooyinka. Runtii sidaa ka warqabtaanba, wadamada inaga caawiya doorashooyinka iyo ama deeqaha caalamigaaba had iyo jeer waxay daneeyaan doorashooyinka, qabsoomidda doorashooyinka. Sababtaa waxaynu dheernahay wadamada badan oo inagu xeeran waxa weeye doorashooyinka oo aynu magac ku yeelanay. Runtii markaanu aada u wada hadalnay waxaanu ku qancinay marka ugu horreysa kow dowladda inay maaragtay ka go-an tahay inay doorasha dhacdo oo wakhtigaa ay marka horeba gogasha ugu fidisay saddexda xisbi qaran ee ay ku heshiiyeen wakhtigaa inay ka go-an tahay dowladdu inay qabsoonto. Ciddii ay khusaysay sida golaha guurtidana oo loo gudbinayo hadda warqadeedii la qoray, dowladdu hataa ka howlgashay inay kala hadashay shir guddoonka iyo sidii maaragtay wakhtigaa laysla gaadhay haddii alla yidhaha, iyagoo iskale golaha guurtidu go-aanka kama dambayska wakhtiga doorashada la qabanaya ama cayimaadeeda. Haddana dowladdu iyo xukuumaddu waxay ka howlgashay siday ugu qancin lahayd inay tixgeliyaan go-aanka ay wada gaadheen saddexda xisbi qaran iyo xukuumadduba. Taa waanu u sheegnay wadamadaasi inay naga go-an tahay, aananu ka shaqaynayna hawshaasi siday u fuli lahayd. Waxaa kaloonu u sheegnay wixii dhaqaale dowladda ku xidhnaa inay bixisay. Waxaasoo dhammimana ay caddaynayaan siday xukuumadda uga go-an tahay inay doorasha dhacdo wakhtigaa loo cayimay. Runtii iyaguna markii dambe way nala qaateen inaanu waxaananu go-aan ku wada qaadanay in laga wada shaqeeyo muddadaa la qabtay sidii ay doorashadu uga dhici lahayd Somaliland. Waxaanu kaloonu ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda waxa Somaliland ku xeeran, Soomaaliya dowladda cusub ee ka dhalatay, iyo sidii wada hadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ay lahaayeen ay usii socon lahaayeen oo ay u noqdaan kuwo midho dhala. Kaloo aanu runtii iyadana ka wada hadalnay arrimaha abaaraha oo aanu uga waranay xaaladda ay baaxadda le maaragtay baahsan abaaraha waddanka ka dhacay, halka ay marayaan, inay u baahan yihiin gurmad. Taasna way nala qaateen. Qodobada kalenu ka wada hadleen runtii ama warbixin ka siinay waxaa ka mid ahaa bayskan imika aada loo hadal hayay maalmahan ugu dambeeyey Somaliland. Taana warbixin baanu ka siinay runtii sida ay u dhaceen iyo howluhu halka ay marayaan. Waa arrin Somaliland u taalla, waa arrin go-aankeeda aynu inagu lahayn. Waxaynu information ahaan ama warbixin ahaan un baanu taa u siinay oo ay naga qaateen. Runtii sidaad ka warqabtaan, qaybtii hore SDF tu sanadkan ayay soo gabagaboobaysaa. Marka waxyaabahaanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa marka sidii loo dardargelin lahaa ee mashaariicda hadhsan intaan sanadkan dhammaadkiisa haddii Alla yidhaahdo laga wada shaqeeyo. Marka waxaanu ka wada hadalnay mashaariic imika u baahan ilaa 12 milyan oo wasaaradaha iyo hay-adihii ay khuseynaysay u baahan yihiin dokumentiyadii inay soo gudbiyaan, kuwii hore socday la dardargeliyo, waxa hadhay ee maaragtay qandaraas lagu bixinaya sida ugu dhaqsaha badan loo bixiyo.
Guddida baadhista iyo dabagalka xasuuqa ayaa booqday xabaalwadareedyo ay ku jiraan qaybo ka mid ah shacbigii magaalada Berbera ee xasuuqa u geysteen dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya.
Komishanka dabagalka xasuuqa ee Somaliland oo ay weheliyaan hay-adda IBAF magaceeda loo soo gaabiyo, oo iyaduna ka shaqeysa dhinaca dabagalka xasuuqyada caalamiga ah, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Somaliland, maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo komishinka xuquuqul insaanka ee Somaliland ayaa maanta howlaha faqidda xabaalwadareedyada ka bilaabay xabaalaha Burcasheekh ee magaalada Berbera, halkaasi oo lagu aasay 17 nin oo ka mid ahaa dadkii shicibka ahaa ee ku dhaqnaa magaalada Berbera, kuwaasi oo ay si arxandarra u xansuuqday dowladdii Siyaad Barre dabayaaqadii sanadkii 1989-kii. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishinka dabagalka xasuuqa ee Somaliland, Khadar Axmed Like.
Halkan u joognaa inaynu ka daba tagno sidii foosha xumayd ee loo aasay dad iyaga oo wax alle wax dembi ay geysteen aanu jirin, aayar rasaas lala dhacay oo la xasuuqay oo dabeedna meesha lagu daadiyey, oo aynu doonaynaa haddii aan la yidhaahdo inaynu soo saarno, qof walba goonidiisa u aasno, kafanno, lagu tukado haddii aan la yidhaahdo.
Dad goobjoogayaal ahaa iyo kuwo ka badbaaday xasuuqaasi ay dowladdaasi Siyaad Barre ay geysatay ayaa iyaguna uga warramay komishinka xuquuqul insaanka iyo wafdigaasi wehelinaysay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aniga halkaa aan iminka taagnahay ku aasay nimankaa 17-kaa nin, 17-ka nin magacyadooda Red Cross 17-kaba aniga iga qortay. 17-koodii magacba waan haya, dadkii ay ka tasfiirmeen baan hayaa. Rag baa iminka ila joogaan aabahood ku aasay meesha oo askartaa iminka ila taagan ka mid ah. 17-kaa nin ba Burcasheekh dhaked ayaa laga kiciyey, saddex goobood baa laga soo kiciyey.
4:30 subaxnimo ayaanu meesha. Waxaa nooga soo horreeyey dad ilaa afar qof, saddex qof oo xaafadda ah. Markaa la yimi, waxa aan ugu nimi shanta qof ee ugu horreeyey ee anigu aan isdul taagay. Moos ayay saarnaayeen, gacmaha iskaga xidhnaayeen. Markaan meydkii rogay, markiiba waxaan ka gartay inaan aanu classmate walaalkay ahaayeen oo aniga class iga horreeyey, Cabdi Cali la odhan jiray. Intii kale, Allah yarxamu, waan wada gartay. 12-ka markii aan rogrogayna, dad badan oo faamiligaygo adeerka Cabdi Dhogor ku jiro ayaan ka gartay. Dadkaasi sifaha ay u dhinteen waxay ahaayeen si aanay dadkaasi rasaas badan uga bixin. 12-ka madaxa laysu saaray, waa layska horjeediyey, foorarsadaa la yidhi. Shantana waa laysku xidhay, dabeetana sii jeestaa la yidhi. Rasaasta xagga dambe, rasaasta dadkaasi lala dhacay baroon bay ahayd. Xog badan ayaanu ka qornay, ka ururinay.
Waxaa dadkan loo laayay, magaaladu marka horebana dad badani may joogin, mar labaadkana intii joogtay badankeedu dad waxa weeyaan enclosed ahoo xidhnaa bay ahaayeen.
Gudoomiyaha xuquuqul insaanka ee Somaliland, Farxiye Jaahuur, oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in ay dowladdaasi Siyaad Barre ee xansuuq baan u geysatay dadka shacabka ee ku dhaqnaa gobollada waqooyi, kuwaasoo ay sheegtay in ay isiraac iyo nacayb u dilaysay amaba u xansuuqaysay dadkaasi.
Allaha u naxariisto. Marka labaad waxa weeyaan, runtii waxay ina tusaysaa arrintani in xasuuq ba'ani ka dhacay dadkeena, dalkeena Somaliland, iyadoo laynoo xasuuqay mabda iyo waxaynu aaminsanay. Dadkani waxay ahayn 17-kan qof dad runtii maxay ahayday makhaayado iyagoo fadhiya laga soo ururiyey. Runtii waxa weyn xaqdarra adag baa lagu waxaan lagu dilay dadka.
Gudoomiyaha degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Dul barooran mayno raggaygii dadkaygii la xasuuqay. Waxaanu halkan kala hadlaynaa kuwii aabbayaashood ay dadkan xasuuqeen ee haddana mar labaad u soo bo'aya Somaliland ee halkaa ka soo hadlaya. Ninkii maalintii dhawaato Somaliland la hadlayay ee ka hadlayay danaha Somaliland iyo dekedaheeda ka hadlayay ee hanti dhowraha qaranka, aabbihii kuwii xasuuqay buu ahaa halkan dad kuwii xasuuqay. Mar labaad buu doonayaa haddana inuu halkan uga soo hanjabo. Dadka reer Somaliland waxay diyaar u yihiin siday dowladdii adkayd ee Siyaad Barre bay u baabiyeen, cadow kasta soo doontay inay baabiyaan. Waxaanu baaq dheer u diraynaa, waanu sheegaynaa reer Somaliland, halkanoo qura maaha, magaalada Berbera afarteeda koona ilaa iyo Sheekh meel walba hebel iyo intaasoo hebelaa ku jira. Waa maati weeyaan, maaha raggii dibadda u baxay, raggii dalka xoreeye loo barooran maayo, raggii dalka usoo kifaaxay loo barooran maayo. Maatidii la laayay baa loo barooranayaa iyo dadkii wax magaratada ahaa ee meelay uga baxaan garanba waayey iyo meelay u baxaan toona ay intay suuqa waashmaan bay soo qabteen, misay bireeyeen. Muxuu galabsaday? Waxaa lagu diidayay cunsuriyad baa lagu dilayay.
Waxaa la lahaa ka daba taka kale. Waxaanu leenahay Somalilan way jiraysaa, waanay jirtay, weligeedna way jiraysaa. Soomaaliya kuwaa sheeganaya hana daayaan oo hana nabadgeliyaan.
Waxaana leenahay Ilaahay u naxariisto. Halkan waxaa la keenay maalmihii ugu dambaysay adeerkay Yuusuf Tallan baa la keenay. Wuxuuna ahaa dadkii 300 uga sii daayay xabsiyada dad aan waxba galabsan oo xabsiyada inta lagala soo baxo lagu xasuuqo meelaha, ninkii sii daayay buu ahaa. Laakiinse ciddii dhibtaa geysatay dee laga hadhi maayo.
Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Somalilan oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay, Cali Maxamed Cilmi, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maaha xabaalo wadareedadii halkan ka dhacday Berbere waxaad meesha ugu badan dadka lagu xasuuqay. Waxay ahayd laba kadin baa laga baxay lahayd, labada koonee looga baxaana xeeb kulul bay ahayd. Xilli xagaago arrin ku beegnaa. Dagaalku wuxuu bilaabmay 27-kii May, xagaa bay ahayd. Qofka dibadda u baxa wixii waxna dadka halkan baa lagu xasuuqay. Wixii ka baxay yidhaahdeen badankooda waxay ku liteen labada xeebood markay ka baxayeen, oo mid walba 40 kilomitir intaad ka baxaysa maxay ahayde ah. Marka waxa weeyaan xasuuq baan baa ka dhacay xabaalwadeedyadii Berbere ku aasan. Horta intaan anu garanayo ilaa lix waan xasuusanay. Marka waxa weeyaan meeshan waxaanu leenahay hay'adda IBAF iyo cidda kale ee baaritaankaa baaraysaba, waxaanu leenahay dadka markaa riboort saxa ka qortaan waa inaa horgeysaan maxkamadda adduunka oo waxa nool lala tiigsado.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid a.
Wasaaradda deegaanka Somalilan ayaa degmada Qoyta ee gobolka Togdheer ka bilowday qodista berkaday ka cabi doonaan dadka deegaankaasi oo soo food saartay biyo la-aan xoogani. Waxaana bilowga mashruucaasi goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda deegaanka Somalilan, barasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha degmada Qoyta ayaa ka warbixiyey baahida biyood ee ka jirta degmada Qoyta.
Waxaweye Qoyti maanta may lahayn meel loogu shubo iminka hal booyad oo biya may lahayn. Waxa weeyaan waa meesha qudhahee waxay ka cadilantahay waxa weeyaan waa biyaha. Iminkana waxa weeyaan wasaaradda deegaanka, xukuumadda, barasaabka gobolka Togdheer, intaba waanu u mahad celinayna. Ilaahay baa mahad leh.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cali Saleebaan Ramaax ayaa tilmaamay muhiimadda uu mashruucan u leeyahay degmada Qoyta.
Runtii berkadaasu waxay noqonaysaa mid anfacda deegaanka iyo communitiga dalka halkan jooga oo aan haysan xitaa meel biyo loogu shubo.
Runtii maanta waxaa Ilaahay loogu mahadnaqaa iyadoo wasiirka ay nala joogto inaan bilaabayno, iyadoo mashruucani uu hakaday dhowr jeer, uu hakaday dad wax magarataa ama aan ummadda u danaynayna ay runtii hakadgeliyeen, in maanta mashruucii aanu bilaabayno oo ah inay biyo helaan dadka maatida ah ee magaalada jooga iyo dadka soo xoolu ka soo idlaadeen. Meel biyo loogu shubaa baa la waayey, bacaa lagu shubaa iyo taangiye yaryar. Maanta gobolka Togdheer baahida ugu weyn ee taagani waa biyoy. Meel walba qaylada ka soo baxaysa waa biyo. Dadkiina kama noolaanayo, xoolo hadalkoodaba daayo. Dee dadka noloshoodii wixii lagu quudinay waxay noqotay waxay ugu horreeyey dee biyey noqotay.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Somalilan Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare ayaa sheegtay inay wasaaradda deegaanku xoog uga shaqaysay degmada Qoyta, islamarkaana ay ka hirgelisay mashaariic badan.
Annagu intii aanu ka shaqaynaynay imika muddo sanad iyo bara ayaanu imika ku howlanayn Qoyta. Waxaana ka mid tahay meelaha aanu qaadanay ee wasaaradda xoogga uga shaqaysay. Dhowr mashruuc bay isaga daba yimi oo aanay barkadna lahayn. Dhaam bay leedahay, dhaamkiina markiiba uu liqayo biyaha, waayo bacimo taalo. Hay-ad baa qoday, hay-addiina bacmay dhigin, iyadoo ku mahadsan inay qodo, haddana bac la-aan ayaanay bil biyaha aanu dhaamkaasi haynaynin. Waxaa xusud mudan, waanu isku daynay iminka muddo bilah ayay barkadaasi xanibnayd. Waxaanay u xanibnayd dad runtii dee sidaa uu sheegay barasaabku, dhulkiina la siiyey runtii dad maaragtay nagu qabsaday. Tiina waxay noqotay inaanu nahno mashruucii waa idinka duweynaa. Way dadaalay, aad iyo aad buu meerku dadaalay Qoyta inuu dhul kala keeno. Reer baa iminka dhulkan bixiyey, Ilaahay baa ka abaalmarin doona biidmillaahi.
Siciid Saleebaan Nuur, TV-ga Qaranka Somalilan, magaalada Burco.
Abaarta baahsan ee ka jirta gobollada bariga Somalilan ayaa waxay maraysaa heerkii ugu adkayd.
Wariyahayga Jaamac Bowda Cadde ayaa booqday kaamamka ay ku sugan yihiin dadkii ay xooluhu ka baxeen, waxaanu noogu diyaariyey warbixintani.
Abaarta baaxadda ee ka jirta gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina gobolka Saraar uu yahay gobolka ugu sii ballaaran ee abaarta ugu xumey ka jirto, ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxaa indhahaagu qabanayaan shacabka kala duwan ee gobolka Saraar ku dhaqan oo abaarta haysa ay saameyn ballaaran kusii yeelanayso. Haatan waxaa muddooyinkii u dambeeyey iska soo dabadhacayey qaybaha kala duwan ee bulshada xoola dhaqatada ah xoolahoodii ee abaarta ballaaran ee gobolka ka jirta ay ka dhammaysay, kuwaasoo kusoo barakacaya kuna soo xaroonaya goobaha kala duwan ee ka heli karaan biyo ay ku noolaadaan. Warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqatay deegaanka ugu dambeeyey ee dadkan ay xoolahoodii abaartu ka dhammaysay ay kusoo barakaceen, deegaankaasi oo ah Boqdharkayn oo koonfur bari kaga beegan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana halkaasi kula kulanay qaar ka mid a dadka xoolahoodii ay abaartu ka dhammaysay, kuwaasoo ay ka muuqatay diifta, haraadka iyo silica ballaadhan ee ay ku hayso abaarta baahsan ee ka jirta deegaankani.
Ee miyiga inoo joogay, xoolaha inoo hayay, dahabka inoo hayey, waxay noqdeen wax bacay iyo wax bacaya, wax bacay iyo wax bacaya, waxa bacaya. Xoolihiina waxay noqdeen wax baxay iyo wax bacaya. Haddii maanta waxay cunaan ma hayaan, kii neefafu habeen neefafkii wuxuu siiyo ma hayo. Hadduu raashinu hayo waa siin lahaa, wax allaale wuxuu hayaa ma jirto. Dadkan waxaa halkan ku soo ururay 66 qoys. 66-kaa qoys maalin walba waa soo kordhaya, dadkuna waa fara badan yahay. Dadka meesha degan ee aagga degan waxaa la yidhaahdaa Farbariyo, Fardawaco, Farda Lagudoox, Dulgaal, Kurwadne, Dulmadoobe, Khaliifa Qabe, maxaanku idhaahdayey, dee dalku way fara badan yahay. Waa in la ogaadaa dadkaa jilicsan.
Na soo eegtay annaka oo ah dadka ay abaaruhu saameeyeen ee sida xooggale u saameeyeen, annaka oo halkan ku soo degnay 66 reer iyo oo maxay ahayd xooluhuna ay intaa ku dhammaadeen. Waxaan leenahay dowladdeeda sharafta badan leh inay ilgacal nagu eegto. Aanu leenahay si degdega gurma degdegahna lala soo gaadho. Waxaanu nahay dadka ay abaaruhu saameeyeen.
In dadku abaaro ba'an haystaan oo xoolihii saamaysay oo dadkii saamaysay oo caruurihii saamaysay, nafaqa la'aana ay dadka ugu darantahay iyo biyo la'aan, taas oo uu shalayto ku geeriyooday inaan yari halkan, taas oo ay reerkooda ay haysatay nafaqa lii iyo biyo la'aaniba. Markaa baahidaasi baahi aad u weyn ay tahay xoolaha iyo dadkaba haysataa. Annaguna aanu halkan kaamkan ku nimi 67 qoys oo xoolihii ka dhammaadeen, abaar baanin ayna haysato.
Sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi iyo Saleban Dheere oo ka mid a guddiga abaaraha ee gobolka Saraar ayaa baaq iyo qayladhaan aad u fog waxay u direen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddiga abaaraha heer qaran iyo cid kasta oo muslima oo ka naxaysa, islamarkaasina badbaado noocay doontaba ha noqotee u samayn karta bulshada tabaalaysan ee abaarta ballaadhan ee deegaamada ka jirta ay dhibaatada weyn ku keentay.
Tuulada leeyaha Boqorkayn 66 qoys baa nala soo dirsay oo waxoodii ka soo farxasho ag taagan oo barakayaala. Maanta waxaa ugu liita maanta mid xeradiisa wax ka dareertay, lix qura ka dareertay, kuwa kalena wax dhaama ma leh, wax dhaama ma jiraan. Marka waxaan leenahay dadkaa gurma deg dega ha lala soo gaadho, ama mid baahiyeed ha noqoto, masaarif ha noqoto, ama mid biyood ha noqoto, ama mid hoy ha noqoto. Waxaan ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha heer qaran, heer gobol, heer degmo inay gurma deg dega usoo fuliyaan dadka halkaa maanta bacadkaa taagan.
Ta 60 haya iyo 10 haya iyo 20 haya, mid hungureeya oo wax ka hungureeya ma ay laha. Dhowr bilood wax xeradiisa wax tala soo baxay. Waxaanu ta codsanaynaa madaxda iyo maxaanaaday waftiyada, waxaanu ta codsanaynaa iyo biyo.
Waxaan joognaa maanta kaam kan Gaalfay ee Buqdharkayn duleedkeeda ah. Waxaan leenahay hay-adaha caalamiga, ururka Jaamacadda Carabta, Midowda Yurub, Midowda Afrika, IGAD, Qaramada Midoobay iyo wixii islaam ee danaynaya ee kaleba, dowladda in lala garab istaago oo wax lagala qabto dalka ayaanu dadkaa weliba maanta aadka u liita.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay bogaadiyeen digratadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku meelmariyey in 20-ka bisha February ay noqoto maalinta dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo la xusi doono sanad kasta. Warkaasi waxaa inoo haya Xamse Qurbaani.
Shirkan jaraa'id ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha ugu sarsareeyay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen digreetada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu asteeyey maalinta dhallinyarada Somaliland ee 20-ka Februari, taasi oo la xusi doono sanad kasta. Waa kuwan mas-uuliyiinta oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta waxaan isugu nimid shir jaraa'id oo ay qabanayaan madaxda wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, oo lagu cilaaminayaa inay 20-ka February noqoto maalintii dhalinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu digreeto kusoo saaray.
Waxaanu halkan doonaynaa runtii inaanu kaga falcelino wareegto uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo runtii ku qotontaa in maalinta 20-ka February oo ku beegan Isniinta inagu soo socota, haddii la yidhaah, in loo aqoonsaday inay tahay maalinta dhalinyarada Somaliland. Maalintani hore waxay u ahaan jirtay maalintii dhagaxtuurkii UFO ee dhalinyarada Somaliland ay ka gadoodeen waxaweye tacadiyadii ay ku haysay dowladdii kale taliska ahayd. Muddo dheer runtii waa la xusayey. Muddo iminka laga joogo ilaa tobaneeyo sano ayaa markaa horeba loo sii diyaariyey inay noqoto maalin dhalinyaro, laakiin maanta waxaa Ilaahay qadaray inay noqoto maalinta dhalinyarada Somaliland oo ah maalin national ah. Madaxweynaha Somalilandna waan uga mahadnaqaynaa runtii ka wasaarad ahaan iyo ka dhalinyaro ahaanba runtii ahmiyadda uu siiyey, iyadoo runtii ay waxyaalaha madaxweynuhu dhalinyarada la qabtay ay wax aada u badan yihiin, dhiirigelin fara badan iyo isgarabtaag runtii aada iyo aada u badan. Uu yahay madaxweyne aad iyo aad dhalinyarada ugu dhega nugul oo wax alla wixii dhalinyarada Somaliland waxay kaga beegmaba runtii fuliya. Ujeedada ugu weyne runtii maalintan aanu doonayno inaan u shaacino ee madaxweynuhuna go-aankaa noola qaatay waxa weeye, dee dalkan waa qaran madax bannaan, marka dhalinyaradiisuna waa cududiisa runtii mustaqbalka, waana tirada dadka ugu badan. Iyadoo laga duulaya arrimaha oo dhalinyarada laga wacyigelinayo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha haysta ee waxaweeye horyaala, waa in la dhiirigeliyo oo maalin iyaga u gaara runtii ay yeeshaan, iyadoo waxaweye maalmo badan oo kale oo qaranka iyo duniduba xusta ay jiraan. Waxaa kaloo iyana runtii aan doonaya inaynu kaga duwanaano dalalka kale aynala jaarka ah oo ay ka mid yahay dalka waxaweye Soomaaliya, oo maanta 15 May ay iyagu u asteeyeen dhalinyarada Soomaaliyeed, inaguna inaynu nahay dal madax bannaan oo qolada koonfurta aan waxba isugu ken jirin ayay iyaduna daaran tahay, oo aynu rabnaa inaynu halkan ku cadayno waxaweye dunida oo dhanna runtii aynu u sheegno, hay-adaha inala shaqeeyo ogeysiino inay maalintani tahay maalintii dhalinyarada Somaliland. Dhalinyarada reer Somaliland runtii waxaan ugu baaqaynaa inay maalintaa ka qayb galaan. Xus baa la samayn doonaa iyo xaflad weyn insha Allah. Waxaa kaloo la samayn doonaa halkii UFO iyadana maristii la samayn jiray iyadana waa la samayn doonaa.
Waxaanu ka fikiray wax badan. 20-ka February waxay ahayd maalintii dhallinyaradii reer Somaliland ay ka gadoodeen tacadiyadii dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre ay dadka kula kacday. Maalintii ay ka gadoodeen bay ahayd maalin dalkeenna ku weyn bay ahayd, maalintii Ufay ahayd oo sanad walba waa la xusayey. Maalinta inoogu habboon ee aynu astaan ka dhigan karraay waxay nala noqotay maalintaa 20-ka February ee dhallinyarada Somaliland ay ka gadoodeen tacadiyadii dowladdii hore ay kula samaynaysay ee ay uu ka dhashayba halgankii mataqaanaa ay dheeraa ee Somaliland dhalinyarada shacabka reer Somaliland ay guud ahaan wada qaadeen, qaranka Somalilandna uu ka abuurmay. Si haddaba aynu maalintaa u astaysanno oo ay noqoto maalin qaran, maalinta dhallinyarada reer Somaliland, waxaanu garannay inay maalintaa noqoto. Annaga iyo hay-adaha sida dalada SONYO iyo markaanu isla garannay inaanu maalintaasi ay noqoto maalinta ku astaysan maalinta dhallinyarada Somaliland. Madaxweynaha ayaanu warqad u qoray codsiga. Madaxweynuhu markuu dhan walba ka eegay wuxuu ku soo saaray digriito oo ku ansixiyey in maalintaas qaranka Somaliland ay u aqoonsatay inay tahay maalinta dhallinyarada Somaliland. Wixii hore loo samayn jiray maalintaas ee lagu xusi jiray waa halkeygii, laakiin waxay noqonaysaa tanina in aynu dhammaanteen oo u aqoonsano, ogaano inay tahay 20-ka February maalinta dhallinyarada Somaliland.
Xamse Qurbaani iyo Cabdiraxiim, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Guddida abaaraha heer qaran oo socdaal ku jooga magaalada Nairobi ayaa waxay kulamo gaargaar ah la yeesheen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Kenya. Warkaasi waxaa noo soo diray Cabdilaahi Dheere.
Wafdi ballaadhan oo ka socota xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa ka warbixiyey kulamo googoos oo ay la qaateen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya. Wafdigaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Kayse Axmed Aadan iyo Suldaan Axmed Xasan Jaamac oo ka socday guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran, ayaa waxaa kulankaasi ku wehelinayey wasiirka qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire. Guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran oo ahaa laba garab, oo garab ka mid uu u baxay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, ayaa garabkana uu ahaa garabkii u soo baxay waddamada Kenya, Uganda iyo Tanzaniya, iyagoo guddidu ay la kulmi doonaan cid kasta oo ay isleeyihiin waxba idinkala qaban karaan xaaladda abaareed ee baahsan ee ka jirta waddanka Somaliland. Guddigu haddaba iyagoo ka warbixinaya kulamadii googooska ahaayeen intii ay joogeen ay la qaateen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya, waxaa hadalladoodii ka mid ah sida tan.
Sidaan ka warqabno, xaalad abaareed oo aada iyo aada u adag ayaa ka taagan Somaliland oo saamaysay in badan oo ka mid a gobollada dalka, ha ugu sii daraadaan gobollada bariga. Ilaa maalintii abaartaasi ay dalka ku habsatay Ilaahay inoo keenay, xukuumadda dadaal weyn oo adag bay gashay, iyadoo kaashanaysa culimmada iyo ganacsatada iyo dadweynaha reer Somaliland. Waxaa la sameeyey guddi isku dhafa oo xukuumadda iyo ka tirsan guddiga taakuleynta abaarta. Gudaha dalka xukuumaddu gacan weyn bay ka geysatay, dadweynaha iyo ganacsataduna sidoo kale iyaguna dadka taakuleyn ballaadhan bay u geysteen. Marka taa laga soo tago, waxaa lagu fekeray maadaama abaartu ay ka weyn tahay in Somaliland keliya ku filan tahay, in qayladhaanta la gaadhsiiyo cid kasta oo waxay nagala tari karta sidii dadkeenna abaartu saamaysay ee wax loo tari lahaa. Waxaa la kala diray waftiye kala duwan oo u kala baxay waddamo badan. Waxaa la tegey Imaaraadka Carabta, waxaa la tegey waddanka Qatar, waxaa la tegey Baxrayn, waxaa la tegey Ingiriiska, Kuwait. Waftiyada ugu dambeeyey waxaan ku kala joognaa Nairobi iyo waddanka Jabuuti. Intaasba xukuumaddu abiil bay gaadhsiisay, qayladhaan bay gaadhsiisay, iyo guddiga abaarta oo qaybo ka mida ay xukuumadda ay wada socdeen. Runtii waan u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay. Intaanu joognay kulamo kala duwan ayaanu la yeelanay dadkii aanu halkan ugu nimi. Gaar ahaan waxaanu la kulannay jaaliyadda reer Somaliland halkan ku nool oo aanu ka bilownay wadahadal aada u weyn baanu yeelanay. Ilaa laba saddex jeer baanu is aragnay jaaliyadda, si weyn oo ballaadhan baanu isku afgaranay. Waxaanu u socday damqashada lahaa inay dadkii walaalaheena ee maanta dhibaatadu ay haysato inay gurmadka gacan weyn ka geystaan, waanu isku afgarannay.
Dhibaato culus oo baaxad leba halkaa ka jirta. Marka cid kasta oo maxaan ku leeyahay, gaar ahaan jaaliyadaha Somaliland, haddii ebedkeed leeyahay iyo cid kasta oo samafal wax ka geysan karaysa, waxaanu sheegaynaa in abaar culus oo dad iyo dunyaba galaafatay ay ka jirto, imikana ay waktigii ugu dareed marayso. Dhiig joojin emergency baa loo baahan yaho deg dega. Waxaanu codsanaynaa arrinkaa in serious loo qaato oo maaragtay dadka wixii nool la badbaadiyo, xoolihii laga qosay.
Wafdigan ballaaran ee ka socda gurmadka taakulaynta abaaraha ee heer qaran ayaa habeenkan caawa u ambabixi doonaa dalkaasi Tanzaniya. Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Maamulka degmada Sheekh ayaa deeqa raashin ah gaadhsiiyey dadkii abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugnaa deegaamadaasi degmada Sheekh. Warkaasi waxaa inoo soo diray Faysal Aadan Ismaaciil.
Iyadoo abaaro baahsan ay ka jiraan guud ahaan dalka Somaliland, islamarkaana ay dadku aada u tabaalaysan yihiin oo ay aada u waxyeeleeyeen abaaraha baahsan ee ka jira dalka, ayaa maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Sheekh waxa ay deeq mucaawamaha gaadhsiiyeen deegaano badan oo deegaano hoos yimaada degmada Sheekh. Deeqdan mucaawamada ah oo uu dadkaasi ugu deeqay boqorka dalka Kuweyt, waxaa goobtaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, xogayaha dowladda hoose ee degmada Sheekh Cali Axmed Xaaji Cabdulaahi, iyagoo uga mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay sidii loo soo gaadhsiin lahaa dadkan jilicsan deeqdan mucaawamada ah.
Waxaan farxadda la qaybsanaynaa dadkan tabaalaysan ee la caawiyey reer dubareed ee intagana hordhaca gaar ahaan Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa dadkaas soo bixiyey iyo kuwii ka shaqeeyey iyo kuwii gaarsiiyey Iyo kuwii u adeegay iyo meeshii ka soo baxday, Ilaahay mid kastaba xasanaadkiisa inuu siiyo oo Ilaahay subxana watacaala kaga dulqaado dhibaatada iyo culayska adduunka aakhiraba. Waxaan leenahay walaalaha muslimiinta meelkastay joogaan waxa soo caawiyaan dadka walaalahooda. Ilaahay unbaa dadkan wax deeqsin kara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad khayr qabta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof walba oo asturnaay halkuu Ilaahay ku asuur jiray inuu uga asturnaado. Waxba annagu siin kari mayno, qof kale wax siin karaana ma jiro.
Maanta si gaara ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha magaalada Sheekh iyo xildhibaanada xoghayaha Sheekh oo dadaalka intaa leeg dadka intaa leeg u qaybiyey oo si nabada ugu qaybiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gacan khayr qabta. Ilaahow roob khayr qabtaa kaa baryaynaa. Gacan bini'aadanka ma dhargin karto. Abaaro waxa ka jira meesha siiraysaa ka jira. Walaalihiinna ay dhibtaasa hayso ee habeen walba telefishinada aad kala socotaan, waxaad soo tari kartaa soo tara. Boqortooyada Kuweytna aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa oo ka wakiil yahay ninkan dhinacayga jooga. Boqorku waa magaaladiisii, magaalada Sheekh. Deeqdaa u soo diray, deeq yar kalena way soo socdaan baan u malaynaya, dhexday ku soo jiraan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cidda kale ka shaqaysaba.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa carabka soo dhiibey, boqorka meelo degana ee soo dhiibay deeqdan, ciddii kale ee gacan ka geystay, maamulka gobolka, gudoomiyaha golaha deegaanka, barasaabka iyo ciddii kale gacan ka geystay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana Ilaahay ka rajeeynaa inuu raxmaad khayr qaba uu ina siiyo wixii ku soo tacbay iyo wixii soo gudbiyey iyo wixii u qaybiyey dhammaantoodna aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada.